Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray amar cusub oo ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lagu amray inuusan bixin karin wax qarash ah nooc kasta ha ahaatee ilaa iyo ogolaasho uu ka helayo xafiiska Roble. Wasaaradda maaliyadda ayaa la faray in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariic, wixii kale oo qarash oo lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in ay marka hore mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibkooda shaqa ay ka gutaan ayna ogolaasho ka helaan ra-iisul wasaaraha inta aanan la bixin wax lacaga. Sidoo kale Roble ayaa waxa uu ku amray wasaaradda maaliyadda in wax lacaga aysan ka soo qaadi karin qoondada dowladda federaalk Soomaaliya ee lacagta hay-adda IMF, iyadoo markaa aan ogolaasho laga helin xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sababta keentay amarkuu ra-iisul wasaaraha kusoo rogay wasaaradda maaliyadda ee xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in taxadar dheeraada loo yeesho qarashka bixinta dowladda iyo isticmaalka lacagaha IMF, maadaama uu dalka ku jiro marxalad kala guur ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.